Jabuutina inaguna waa wada maqasheen. Waxa weeyaan, il faut partir des réalités pour confronter wax walba ku hor yimaada dans les nationales de la République de Djibouti, waddankeena dhexdiisa. Okay, mudane Cabdulqaadir Xuseen Cumar wuxuu leeyahay, waa ministre affaires étrangères jadiidka, wuxuu leeyahay qaxooti iyaan qaabilaynaa, qaxootigana waxaa la siin doonaa shaqo, waxaa la siin doonaa accès de maaragtay santé bay heli doonaan, waxay heli doonaan éducation. Éducation RBB-du waxay beri kari weyday reer Jabuuti, caruurtii reer Jabuuti dhiganaysay, intii dhiganaysay bay si fiican u beri weydayba. Taas waan iska wada ognahay. L'éducation de la République Djibouti est faible, waan iska ognahay. Waxaa haddana jira sur le terrain dhalinyar, caruur yaryar oo waddankii ku dhashay oo weynaaday et qu'ils ont pas éduqué, amba xagga hoose iskoolka kaga baxay baa jira, par manque de moyens de la famille way dhici kartaa, ayay maaragtay caruurtii iskool qaar badan ee kaga hadheen baa jira. Inta dhigatana iskoolkoogiba si fiican looguma dhigin. Aan ka gudbo santé iyaan qaxootiga Jabuuti la keeni doono, santé iyay heli doonaan buu yidhi mudane Cumar. Marka waxa weeyaan santéga reer Jabuuti sanadii intaa kun oo reer Jabuuti yaa ku dhinta oo macaan leh, intaa kun oo reer Jabuuti yaa ku dhinta oo kaliya xanuun leh, intaa kun oo reer Jabuuti yaa ku dhinta oo kaneeco paludisme dishaa, intaa kun oo reer Jabuutiya ayaa dhinta sanadii oo wuxuu yahay la garanayn, qaarna joonisku dilaa. Alors que wadan dibidaha markaad la wada tago dadka waxaasoo dhan waa laga wada safeeyaa. Dhaxaan bay dishaa, dibidaha markay yimaado waa laga wada safeeyaa. Alors que Djibouti RBB-du elle a même pas capacité de maaragtay inay dadkeediiba si fiican u daweyso. Anu ma garanayo qaxootiga Jabuuti iman doono siday u daweyn doonto. Emploi buu yidhi mudane Cumar. Waxa weeyaan reer Jabuuti 75% dhalinyartii inta xitaa diplômka haysata xaafadahoogay wada joogaan. Marka qaxootiga iman doono Jabuuti ee shaqo la siin doono, anu j'ai pas compris. Soo maa waxaan fahmi waayey qaxootiga shaqadii ogol yihiin ay siinayaan maxaa reer Jabuuti u diiday? Santéga qaxootiga siinayaan maxaa reer Jabuuti u diiday? Éducationka ay siinayaan reer maarata qaxootiga maxaa reer Jabuuti u diiday? Waan isweydiinayaa. Haddana aan ka gudbo reer Jabuuti. Mid baa jirta, Rwanda waddanka la idhaahdo, Ingiriiska qaxooti buu geeyey, dhowr bilyan oo dollar buu gouvernementga Rwanda siiyey. Waddan kaloo Yurubaa geysay, Norvege baa geysay, iyaduna intaa kun oo milyan ayaa Rwanda la siiyey. Maraykanka ayaa kuri 200,000 oo qaxootiyaan kuu keenayaa, intaa oo milyan oo dollar baan kuu keenayaa. Rwanda waxay tiri okay, elle a accepté. Rwanda lacag bay raadinaysaa intaa, markaa dadka waxbay kama gelin iyada. Jabuutina malaha waxay doonaysaa lacagtaa bay doonaysaa. Waxa weeyaan Rwanda hadday ku daba dayanayaan Rwanda arrinteeda, dee ninka haysta Paul Kagame aska haado dictateur, laakiin waddankiisa uu dhisay, waa nin waddankiisa dhisay. Quruxda Rwanda tu peux pas imaginer. Carruurta yaree baadiyaha waxay ku tegaan iskoolka kombyuutarray ku tegaan, kombyuutaro ilmo walba bug maba qaataanba. Dharkooga quruxda, c'est l'État qui paye, Rwandais qui paye, c'est pas la maman qui paye, c'est le gouvernement qui prend le charge. Haddee computer tahay iyo dharka carruurta haddee tahay iyo kobaha haddee tahay.
C'est le gouvernement rwandais qui prend. Google ka galo akhrista. Ok. Rwanda waa waddan iskaanay dee, shirkado badanna way ku yaalaan. Waxaa ku yaala Volkswagenka lagu sameeyaa, baabuuro badan baa lagu sameeyaa, computera lagu sameeyaa, beaucoup de choses baa lagu sameeyaa Rwanda. Waxyaalo badan baa lagu sameeya, garaa lahaada. Waxyaalo badan baa lagu sameeyaa. Waa waddankii se développe. Dictateur ha ahaado regimeku, laakiin waddanku ise développe. Reer Rwanda businesskay doonaan bay sameeyaan. Shirkado waaweyn baa Ingiriiska ka yimaada, Yurub ka yimaada, ils acceptent tout. Waddanku u socdaa, dadkuna shaqay wada haystaa Rwanda. La plupart, ils sont pas en chômage. Sida iyada dhalinyarta reer Djibouti chômage ma aho, 75% jeune diplômé xaafada ma fadhiyaan. Ta kale, qaxootigii Yaman dagaalku markuu dhacay ka imiday yaa Djibouti ka guuro, waxay u guureen Addis Ababa bay u wada guureen, way isaga tageen Djibouti markay ka yaabeen la corruption et système tribalkii, way isaga wada tageen. Aan ka soo gudbo taana. Reer Djibouti waddanka qaxooti qaabilaya si Rwanda oo kale waa waddan laga dhargeel oo la eegay weeyaan. Dowladda Djibouti awooddoodu gudaafad bay iska ka qaadi kari waayeen. Waddanka meel walbaa martid waa gudaafad. Territoireka Djibouti hareerihiisa Djibouti markaa wada eegtid, inta baabuurka mar inta kale waa wada camuud iyo siigo iyo qushaash baa wada yaala. Waa waddan bien organisé. Waxaan arkaynay maalin dhow inay soo geliyeen ee lahayn minister baa lahaa Djibouti, wuxuu yidhi n'a pas de moyens, baabuuradii nacam gudaafka gurayay iyo waxaas berihii iyo wixii baa jajabay. Moi je me demande, le directeur de ferry qui était nommé, intay baabuuradu jajabayaan shaqadiisu maxay ahayd? Isaga maa directeur walba meel loo dhiibay intuu baabuuradu ku dul jajabayo, intay iman weydo xitaa awood inaa gudaafad la qaadi waayo. Assainissement-ga markuu roob da'o waan aragnay. Waddanka qaxooti la siinayo, lagu aaminayo ee doonaya inay qaxooti qaabilaan ee Djiboutina ils ont signé Nations Unies 2016kii inayba Djibouti qaxooti qaabisho. Dowladda Djibouti 1 million bay maamuli kari lahday. Le gouvernement djiboutien, ils n'arrivent même pas à gérer la République de Djibouti et 1 million d'habitants de Djiboutiens. Je ne sais pas comment ils géreront le réfugié que le gouvernement djiboutien acceptera dans le centre de Djibouti. Siday shaqo u siin doonaan alors que reer Djibouti shaqay laayihiin, sidii éducation u siin doonaan alors que reer Djibouti éducation fiican ma helaan, iyo sidii santé u siin doonaan qaxootiga alors que nous voyons que maaragtay reer Djibouti ils ont même pas de santé, les Djiboutiens. Waa run, waddankayga inuu qaxooti uu qaabilo uu meel gaadho anaa raba, waa farxad bay tahay, guul bay tahay, mais pas à ces façons. Sidan maaha dee, waa hunguri bes, lacag dad aan lagu keeno lacag ku dul cunu weeyaan bes. Mais la réalité, le pays est vide, waa qushaash iyo uskag iyo corruption iyo système tribal. Dad gudaafad iska qaadi kari laha, dad hadduu roob ku da'o assainissement-googa hagaajin kari waaye, foosaskooga hagaajin kari waaye, ee mas-uuliyaddiina u dhaartay yaa kule maanta qaxooti baan qaabilaynaa. Waa cajiib sama. Waddan walba, Norvège, Suède, France, adduweynaha, Maraykanka, qaxooti waa la qaabilaa. UN tu lacag bay ku dul siisaa. Adu dee haddaad saliid iyo daqiiq iyo lacag yar iyo daqiiq dhacday iyo saliid iyo bariis dhacay iyo saliid dhacday yaan ku dul qaadanaya haddaad leedahay, moi je ne sais pas. Laakiin wadannada kale, Maraykanku qaxootiga inta qaxooti u haysto UN tu lacag bay ku dul siisaa ilaa qofka waa Amerikaan noqonayo. Intaa qof baan hayaa lada UN tu lacag bay siisaa. Norvège baa ku dul qaadanaysay, Faransiiskaa ku dul qaataa, Ingiriiskaa ku dul qaataa. Ingiriisku wuxuu leeyahay intaa kunoo qaxooti baan qaataa, ilaa qofka Ingiriisuu noqonayo lacagta waa loo shubaa.
C'est quelque chose maxaa leeyahay haddayba Djibouti samaynayso, moi je suis pas contre vous. J'accepte ce que vous dites, le gouvernement djiboutien. Waa wax quelque chose de waa wax de ummadda dee reer Djibouti, ok. Mais reer Djibouti ba meelba maad gaadhsiin, shaqo maad siin, dhakhtar maad siin, iskool wanaagsan maad siin, carruurtii 40% baa iskool weli qaar dhiganba oo warqadihii loo sameeyey reer Djibouti, carruurta bilaa warqadaha. May qaxootiga aa keeni doontid, qaxootigu muxuu kaa rabaa? Qaxootigu wuxuu kaa rabaa inuu siima waddanka u fadhiisto, warqadda shaqada aa siisid, kadib warqad kale oo kale aa siisid waddanka inaad ku ogolaatid in may qaxootiga weliba adigu aqbalaysid. Qaxootiga ku soo galaa kaa procedureka mara ka ku soo galaya qaxootiga adiga acceptaysay ee Djibouti keentay, systématiquement wuxuu kaa rabaa warqadda waddanka, résidence buu kaa rabaa. Il faut qu'il soit automatiquement résidé waddankaas. Warqad shaqada kaama rabo, résidé uu kaa rabaa. 5 ans amba 6 ans waa inuu warqadaha Djibouti u qaataa, waa inuu qofka Djiboutien noqdaa, amba culturekuu doona ha noqdo, amba diintuu doona ha haysto. Automatiquement qofka la keenayo inka Maraykanka, Yurub markay soo qaataan dad, procédure ma maraan, déjà way soo mareen, waxooga weysitaan. Dans 3 ans amba 4 ans Maraykan buu qofku noolaa. Norvègena xeer baa leedahay, Suède xeer baa leedahay, Danmark xeer baa, wadan walba, Holland, wax walba gorato, maaragtay, Belgique, xeerar bay leeyihiin. Xeerarkaa Jabuuti may buuxisay? Haa, waan odhan karaa waad buuxiseen oo malaha waa qorteen, waa haysteen, laakiin la République de Djibouti, la capitale de Djibouti quraata gudaafada ka hagaajiya, assainissement ka hagaajiya. Intaa meel soo fadhiisateen ayaa tiraadeen baaburadii baa jajabay. Anuu directeurada waxay qabanayeen de ma garanayee, intuu baaburada ku dul jajabaye waddankani waxaa iga yaabay, laakiin 7 milliards de dollars par an ee soo galo ee askartuna mushaaradeedu, askartu iyo kuwa dowladaba u shaqeeyaba ee mushaaradu misère ay tahay. Maanta heer waxaan joognaa ke les fonctionnaires, ils arrivent même pas payer à leurs besoins, ils ont même pas maaragtay, ils arrivent même pas manger à leur maaragtay besoins. Ayaan joognaa. Runta aan isku sheegno, reer Djibouti, maanta ma fiicno. Les autorités le plus corrompus unbaa waddanka nool, inta kale waa la isku dul fadhiyaa. Marka waxay maqleen wadannada lacag baa la siiyaa hadday qaxootiga qaabilaan. Rwanda ay ku daba dayanayaan. Rwanda waa dhul waddankeedu nadiifa, waa dhul caruurteedu, caruurteer imika dhasha markuu saankan uu gaadho dowladda waxay u diyaarisaa kabihiisa, dharkiisa iyo kombyutarkiisa loo diyaariyaa, iskoolku tagaa. 2 kilomètres hadduu ka dheer yahay iskoolkiisana baabuur bay dowladdu samayso, baabuur baa qaado iskoolka maarata geeya oo iskoolka ku soo celiya, xaafadiisa hordhiga. Mais pourtant un dictateur baa haysta sida Ismaaciil Cumar Geelle oo kale. Runtu way wanaagsantahay laga hadla mogta. Reer Jabuuti, dowladdii Jabuuti iyo reer Jabuuti, bal ila eega, niman gudaafadii iska qaadi kara la ayaa kule qaxooti baan qaamulanaa. Niman kuwii u dhaarteen ba waddanka ay yidhaahdeen waxaan ku dhaaranayaa reer Jabuuti iyo waddanka inaan horumar gaadhsiin kari waayey, yaa kule qaxooti baan keenaya. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Ana waataan ka yaabay weeyaan. Markaa reer Jabuuti, anigu haddaan soo gabagabeeyo, reer Jabuuti rejiimkan haddeed waxba ma hayaan. Markay meel walba sadaqaysteen, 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 albaaba laga wada xidhay dergem de wixii de markabnahi de ma soo socdeen oo adduunku kala xidhan yahay. Haddeed yidhahdeen qaxooti maalin walbaan ka qaabilaynaa, waa sidaa lacag sida Rwanda oo kale loo siiyo. Le émissaire, émissairadan dadkan qaxootiga ku siinayo, d'abord ils vont visiter à Djibouti, ils vont venir à Djibouti, ama kuwa kala teraanka sii joogaa waa la sii egaa Djibouti. Waxaa leeyahay waddankan waa sidee, waddankan waa corrompu, waddankan système tribal baa ka jira, waddankan waa wada qushaash, waddankan sinismogiis waa sidaan, waddankan shaqalis ma siiyo, qabiil baa lagu shaqaystaan. Déjà informationka way haystaan. Je crois pas inay helisiin baan uma maleeyo. Qofka waddanka Djibouti markuu saa u dhaadhaco waddanka ka naxaaba, aéroportka Djibouti toiletkiisa ayaa laga naxaa, wax kale iska daa. Aéroport de Ambouli international toiletkiisa dadku ka naxaan, wax kale iska daa.
Tuwaaleedadu hagaaji kari waayey oo waddankeenina tuwaaled nagu dul noqday oo meel walba qushaashku sidii ri dhimatay iyo bisa dhimatay iyo maxay dhimatay iyo maaragtay maxay ku dhex jiro xaggaa lagu duuray iyo waniyo salli cala nabi. Vous arrivez même pas RBB waddankiisiina nidaamisiin. Vous dites qaxooti baan qaabilanaa oo shaqaan siinanaa iyo santé baan siinanaa, éducation baan siinanaa. Ça c'est la honte. Anuu la solution reer Jabuuti haddaan nii sheego, madaxweyne jadiidaan u baahannahay, ministero jadiidaan u baahannahay, équipe jadiidaan u baahannahay reer Jabuuti. Dadkan aan iska erino reer Jabuuti, wallaahi dadkan waxba ma hayaan. Nacam, waxay hayaan ma jiro. Sidaa unbay maarata TV-ga maarata teleega Jabuuti ma iska dhigaan dad wax haya ee teleega hor fadhiya mane. Ils sont là pour vous voler. Anigu ani xadaan waa lacag la xado iyo wax la xado waa laga kamaa. Anigu waan nii sheegay mar hore, war qof waktigaaga iyo da'daada xadaya oo hadhow tolan adoo arkaya dhiman doono kaabaa u daran. Reer Jabuuti, waktigiinana da'diinana la xadin, waktigiinana inaan la xadin. Adduunyada intaan joogno aan ka faa'iidaysano, walaalahayna is haystana heshiisiino, waxay u baahan yihiin aan qabanno. Waxbana uma baahno walaalihiin. Waxay u baahan yihiin waa tacliin, waxay u baahan yihiin waa cadaalad, waxay u baahan yihiin la baro sida wax loo soo saarto, waxay u baahan yihiin sidaa maaragtay wax loo samaystayna la baro iyo cadaaladna la baro u baahan yihiin. Iyagu markaa way isjeclaanayaan. Waaba intaaba ka maqan, wax weynba maaha. Diintii waan haysanaa, laakiin ummaddii sida lasu keeni lahaa, ummadda waxu u baahan tahay wax waa barasho iyo cadaalad iyo sidaa wax loo soo saarto. Intaa ummaddiina haddaan barno, kuwaas haystana wax walba iska hagaagi. Aan ka fikirno kuwaas.